Urur siyaasadeedka Hilaac ayaa shaaca ka qaaday in Abibakar Xaamud Jibriil ay u doorteen guddoomiyaha urur siyaasadeedkaasi. Doorashada guddoomiyahani cusub ayaa timid kadib markii guddiga fulintu ay iska arkeen arrintaasi, isla markaana ay gacantaag sameeyeen arrintaasi la xidhiidha. Gacantaagooga waxa ay ku sheegeen in guddoomiyihii ururkaasi muddada dheer hagayey, waa Brofesor Axmed Ismaaciil Samatare, ay xilkaasi si rasmiya uga qaadeen, isla markaana ay hadda doorteen xilkaasi in uu qabto Abibakar Xaamud Jibriil. Goobta doorashadu ka dhacaysay waxaa hagayey xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Hilaac, Doctor Fosi Maxamuud. Isaga ayaana ku dhawaaqaya sida doorashadu u dhacday.
Imise ayaa gacanta u taagtay in Professor Axmed Ismaaciil Samatar uu waayo xilkii guddoomiyenimada? Waxaynu haynaa iminka 14 ayaa lagu fadhiyaa. Marka waxa yidhi haa waa 13 qof. 13 qof ayaa waxay yidhaahdeen haa, guddoomiye Professor Axmed Ismaaciil Samatar ha waayo guddoomiyennimadii, laakiin hasii ahaado xubintiisii Hilaac. Okay, Abubakar Xaamud Jibriil inuu inoo noqdo guddoomiyaha cusub ee urur siyaasadeedka Hilaac. Gacantaag. Hawan hayna in yar halaynaga bogto. Yaa diiday in uu Abubakar Xamed Jibriil inoo noqdo guddoomiyaheena cusub? Yaa diiday? Markaa cidi waa zero halkaasi. Yaa ka aamusay? Markaa ha okay, maasha Allah, intii rasmiga ahayd way dhammaatay. Halkaasay inoogu eeg tahay shirkii guddida fulinta. Waxaa ka dhacay markaa labadii qaybood aynugu talagalnay. Guddoomiyaha cusub ee urur siyaasadeedka Hilaac waxa weeye Abubakar Xaamud Jibriil.
Abibakar Xaamud Jibriil siyaasadda Somaliland kuma cusba. Muddo wuxuu ka mid ahaa udub dhaxaadka xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Deegaan ahaan wuxuu ka soo jeedaa gobolka Awdal. Betri Kosaar, telefishinka Sky, Hargeysa.